Tale idinkuma jirto. Meeshanna meel la badbaadin karo maanta ma aha. Cabdiraxmaan Ciro kursi ma sii joogi karo, kursi ma sii joogi karo. Awdal farahay ka baxday, oo Saylac farahay ka baxday, oo Ciise waa kacsan yahay, oo Samaroon waa kacsan yahay, oo meesha dowlado waaweyn baa shaqaysanaya, oo sirdoon badan baa yimi. Sirdoonkii aad masallaha ku qarsanayseen baa shaqaysanaya maanta. Ha sirdoonkii aad masallaha keensateen oo Soomaaliya ka soo rarateen oo ina Gaabuushiya kooxdiisa aa wadateen ayaa maanta ka dhex qadaynaya baan ku idhi Awdal iyo dhulkii. Kuwa aad leedahay waa soo xidhxidhnay midhaa kuwaasay ahaayeen, ila idinkaa kusoo dhaweeyey meesha. Talo waa idin siiye. Waxaan leeyahay kooxdaas Cabdiraxmaan Ciro maanta ma badbaadin kartaane, ninkaasi ha idinka tago, idinkoona beelaha islaynin, idinkoo maanta halkaa taagan, idinkoo isku sii carinin dadka. Yaan la idin aargoosi hadhow laydin raadsano sidii Tutsi iyo Huutsigii adduunka laydinka baadigoobin ayaan idin leeyahay. Maanta Ciisena waad isa seegteen, Samaroonna waa isa seegteen oo talo kuma haysaan. Raggii bahasha u talin jiray u yeedha, ninka korneylka ah ee Muuse Biixi iyo raggaa Dubay Imaaraadka kula shiray iyo hadda shaqada badan haya, raggaasaa meesha ka adeegaya oo wax kala garanaye. Iyaga almina maad uga tagtaan baan idin dhihi lahaa. Midha doonan lahaydaan buu yidhi ninkii hadda ka hor. Ninkii hadda ka hor wuxuu yidhi warniyow midha doonan lahaydaan, kiis baa loo ka hor wuxuu yidhi warniyow midha doonan lahaydaan, kiis baa loo qabsaday. Markaasuu yidhi midha doonan lahaydaan buu yidhi. Macnaha haddii aad maqnaan lahayd bayba fiicnaan lahayd. Maanta inuu Cirahani war waxaan cadka ah ee aad lahaydeen diblomaasi ma sidanu ahaa, ma sidanu waxaad ku rabteen oo 34 sano ilaa dalkuba waxa laydinkaga ilaalinayay waxaanay ahayd. 8 bilood baad ku fashilanteen. Maanta cid idin badbaadin kartana male. Yaa cid idin badbaadin kale? Ilaahay baan ku dhaartay, ma aqaan dee, xag Ilaahay garan maayo, laakiin xitaa haddii wax walba la akhriyo dee Samaroonna lama soo celin karo. Oo maanta Awdal State bay duulinayaan, oo maanta hubkii bay qaateen, oo maanta waxay samaysteen jabhaday samaysteen oo Itoobiya dabada ka riixayso. Ma u malaynaysaa odayga masalaha joogo inuu la badbaadin karo? Marka miyaa la badbaadin karaa? Oo Ciise maanta hubkii qaatay oo macal kuwii qaylinayay oo xitaa aan dhagaha waxba ka maqli jiray ay yimaadeen ya oo Jabuuti furan tahay oo Lawcay Caddo 10,000 oo ciidankaas laga soo geliyey intii dharka laga saaray. Yaa badbaadinaya marka? Yaa cidda ugu dirayo? Wa'ayo Habar Jecladan maryacalasta ahayd halkan laga ururiyey miyaa loo diraya? Ilahay bidin ku dhaarshay ee shalay gabdhahooda qori lugud ka mudaharaadayeen ee reer hebel iyo reer hebel laleeyahay weeye, ma kuwaas hadda ciidan noqon kara? Maya, shalay baad arkayseen inaan noqonayn. Baashani Cabdiraxmaan Ciruhu waa nin fashilmay. Yaan wakhti badan haysaga sii luminin inay dhegaysataan. Waxaa idinka tusaale ah wasiirkiisii ugu qiimaha badnaa ee warfaafinta shalay iscasilay. Meeshani wasiiradii kale meeye? Waa wada fashil. Cid hadli karta oo maanta male. Afar weriye oo xun oo ina galayrkan habar meesha jooga ku jira mahaane, intaa unbaa war beena dadka u akhriya dhahaya waxbaa nabad baa la gaadhay, shir baa la qabanaya, dhalinyaradii baa nabad qaadatay, waa la dejinaya. Waxaas unbuu hadda ku dagaalamayaaye. Maanta tala kale ma hayo, tala kale ma hayo. Halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan. Talana maanta idiin taalla, talana maanta ayay idiin eg tahay. Qofkii aaminsan oo halkaa 65 qof baad ku dhowdihiin. Cabdiraxmaan Ciro inta aaminsan in la badbaadin karo soo qora. Waa la badbaadin karaa, soo qora. Miyaa la badbaadin karaa mise lama badbaadin karo? Ilmaadeerayaal, soo qora, soo qora intiina halkaa joogta. War bahalkii see loo tuuri jiray talow? Ma soo haddaan buulka soo tuuro ma u codaynaysaan ilmaadeerayaal? May, uma codayn kartaan baan. Buulka xaggee laga tuuri jiray? Ilmaadeerayaal, ma la badbaadinayaa? Bal soo qora, qoraalka ku soo qora. Ma la badbaadin karaa? Ilaah idinku dhahay idinku bal haddaad qiimaysaan tala xumada uu maanta dhex taagan yahay. Anigu waxaan aad uga yaabay uu maskaxdayda yiri haa waa middaa wuxuu leeyahay waa la badbaadin karaa easy. Talow kaasi muxuu ahaa? Kaasi muxuu ahaa bareerkooda? War waxaan anigu garan waayey. Lama maya, waa sax, lama badbaadin karo ilmaadarey, lama badbaadin karo. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Soo qabsada bal horta, soo qabsada bal horta asxaabta. Soo qabsada niyo.
Wargaraad salaan kaliya laaba.
Waa aad baan ku salaamay UK.
Saadaam soo qaba. Saadaam waa nin ciida galaayo siyaasad xumada Cirro ka soo horjeeda.
Waayahay, ku soco bal UK inaad.
War horta magaaladii Boorame siyaasad baa la dhex geliyay shacabkii, ma garata?
Haye.
Waxaa la rabaa in Saylac lagu jiheeyo, ma garata?
Garaad, garaad, waan ku salaamay. Garaad, garaadkanaga qaaliga ah.
Waa kan. Waxaana la rabaa in Saylac lagu jiheeyaa la rabaa, ma garata?
Horta hadda video live baa.
Haye.
Waxaana la dugsiinayaa xaqi eg iyagu waxay u qabaan inay Cirro la dirirayaan. Cirrihiyo nool baa dhex taagan. Maxamed Abibi Suldaan waa dhex taagan, waa Cirriyo nool, Cirrihiyo nool. Maxamed Abibi Suldaan Dhawel waa Ciroo nool weeyaan. Ma fahansan.
Horta way isfahmeen. Maya, kuwaas waxaa ma qaadeen. Hadda video baan live baa hadda ku meel lagaga jiray baan
War xalay baa lacag la qaybiyey, anaa war kugu haya, sugdeen. Dadkii lacag baa loo qaybiyey.
Horta reerkii dhiigoodii bay arkeen UK weliga. Hadda fiiri, waxaa la masaxayaa sidii Raxmo Yar Laascaanood oo kale.
Ma joognaayo inaad eg, waa inaad fahanto waxa meesha ka jira. Jambalka dowladda buurta iyo munaafaqadda iyo waxay oogayso dadkani ma fahansanaa. Dadka waxaa la rabaa in shacabka meel kale lagu jiheeyo. Odayaashii maanta hadlayo qolka ku haysato kulli dhinac bay ka wada rarnaayeen. Ugaaska ku dar, ugaaska maxaa ka galay dir? Maxaa ka galay? Gurigiisi baa gubanaye, maxaa Ciise ka galay? War dadkaagi yaa laayey, carruurtaadi yaa laayey, ilmahaagi yaa gubay?
Hadda waxay masaxayeen UK yaraa ku sheegay astaamihii Somaliland oo dhan magaalada laga masaxaya hadda.
Dee inaadan waan joognaayo. Haddaan jadwal siyaasadeed lahayn, astaantu macna ma samaynayso. Meesha waa in la helaa jadwal siyaasadeed oo loo guuro. Gurigan haddaa ka guursiso, inaad guri kale heshid maahan. War waan nin siyaasiyaa tahay, haddaad guriga ka guursiso, hadda Maraykan baa degan tahay, guri haddaad ka guursiso, guri kale inaa heshid maahan. Nimankani jadwal siyaasadeed ma ay keenin. Shacabka waa la dejinayaa, dejin baa la wadaa, marxabays baa la wadaa, laakiin go'aamo iyo jadwal siyaasadeed ay Somaliland kaga guuraan ma hayaan.
Wallahi horta waa fursaddii ugu dambeysay. Waa fursaddii ugu dambeysay ee reerkaas Samaroon leeyahay weeyaan. Loo arki maayo.
Last game weeye, last game.
Ha, waa last game.
Marka nimankii markii qolka lagu soo ururiyay, waxay odhan doonaan waxaanu soo saarnay
Dambe xataa uma maqan.
UK.
qodob hebel iyo qodob hebel iyo
UK. Maad ka quusatay qolyihii aad kicinaysay?
Ma Inaad balukaadi, anagu balukaadi, inaad anagu ma qiiraysnin.
Samaroon
Eg, waxaa la rabaa, eg, adduunka waxaa jira istaraatiijiyad. Anu haddana waan sheegaa, mar horena waan sheegay inaad bal qolyahan hilibluhu dowladna ma yaqaanin. Gurigaaga baa laga dhex adeeganaya, dadkii baa lagu diray markaas inaad halka soo furta dadka wax u sheegtid. Hiliblayaashu waa handikaabin weeyaan. Eeg, meesha waxaa ka jira jadwal siyaasadeed qoladan Samaroon ma lahan. Marka meesha dhibaata ka dhacda, waxaa la keenaa blime kaloo lagu guuro. War dhibaatadana way nagu dhacday, nimankii nagu sameeyeyna waxaan uga guurnay gurigaas, laakiin nimankii wax sameeyey niman iyaga ka socdaa jaangoynaya. Marka siyaasaddu ma saxmayso, waan joognaayo. Ninkii ku dilay hadduu haddana dhiigga kaa dhaya, ka waran?
Ah, maya, maya, waan gartay. Horta baashu hadda fiiri, labadan dab kama wada qaboobayaan buurta Gacan Libaax. Weliba hadda ilaa iyo
Buurta Gacan Libaax waa meyd socda weeye, meyd socda.
Maya.
Bini'aadam
Maya, horta reerkii Ciise way soo guureen, soo ma ogid say u dhan yihiin?
Buurta Gacan Libaax waxba lama joogto, meyd socda weeye, waa nin meyd oo dad ku dul tukanaya.
Ciise dee, Ciise iyo reerkani way kala duwan yihiin. Ciisuhu Samaroon xabad kuma ridayo. Way ballan qaadeenba, soomada dhegaysanin? Waa walaalahana yidha meel meesha u socdaan way sheegeen. Ciise warkoodu waa cadyahay.
Waan joognaayo. Ciise waxay leeyihiin jadwal siyaasadeed iyo meelay ku guuraan.
Warnimo Firdhiyaa dhintay, Firdhiyaa dhintay, ma laidin sheegay? Firdhiyaa iminka dhintay oo warkiisa lasoo sheegay.
Allah u naxariisto hadduu dhintay, dadka dhintay kama
Allah u naxariisto. Soo bilaadan maaha.
Soo bini'aadan maaha. Waan joognaayo. Nimankii Samaroon waxaa la dugsiinayaa dhiiggoodii, waxaa loo qaybinayaa lacag, dadkaa la dejinayaa, jadwalkaa la jeedinayaa, dadkii Ciisa lagu jeedinayaa. Siyaasad meesha ma taallo. Maxamed Abi baa u khudbadaynaya. Maxaa Maxamed Abi shirka keenay?
Waxay hadalkaysiiya.
Waaye, qaado bal.
Niyaa, waan islaamay marka hore.
Xaggee ka soo hadlaysaa? Codkaagu aad buu u hooseeyaa ee kor isu soo qaad bal.
Marka hore waan islaamay, hadda ma maqlaysi miya?
Haye, bal hadal, haye, bal noo waran.
No, gabadhaas waayo, gabadhaas caada noogu fogaatay be. No, mid baa jirta meesha niyo, midda meesha jirta waxay tahay mataqaanaa, xaalad culusaa meesha ka jirta. Haddaan nahay beesha Gadabuursi, xaalad culusaa meesha ka jirta, ma garatay?
Maqal ma jira iyo xaalad
War waa jiraaye, bal waran haye xaaladda, bal noo waran de, maxaa jira xaaladda meesha?
Soomaalidu niyo buug bay u malaynaya. Buugga waxaa ku qoran khariiradaa ku qoran, dhulaa ku qoran. Dhulkana waxay leeyihiin ilaa iyo dhulkayga sheeganaya, xataa intaas la degnaa xataa way ka saareen. Waxay dhaheen ana Ciise keliya dega dhaheen. Dadkana waxay ka leeyihiin anaga buug weeyi bay ka leeyihiin. Wuxuu buug
Waaya.
Dad riyoonayaan la tartamayna walaala, buug kama hadlayno, bal kusoo noqon wixii horeba ka dhacay.
Buug horta yersug wixii dhacaanaya nagu dhacaanaya anaga ilaan dhaawacay. Hadda ka hor laba dagaal baan galnay anaga. Hadda haddaan xagan dagaal ku qaadno, Ciise dhulkaygu gobolka Selel buu qaadanayaa. Ciise waan la hadalnay, warnaya maamulaan samaysanaynaa, 50-50 aan u qaadano. Muqdisho aadeen, annana Muqdishoa tegnay, way diideen.
Waaya.
Anaga dhulka anagaa labayna leeyihin. Kusoo buugga orta eega. Soomaalidu waxay leeyihin buugga xeeb, buugga waxa ku qoran UNESCO ay geysanaya buugga waa anaga keliyaa degnaa, xitaa anaga way naga korboodeen. Haddii noo iman lahayd dhihi waa isla degnaaye dee labada anag baa meesha isla degnaa. War kuwan wax ma diidaan, mayana ma dhahaan, haana ma dhahaan. Meesha dowladaa ka mas-uula, waxaan aadaynaa reer Shexisxaaq. De sidii ay ku aadeen, war anaga maxaa nooga korboodday? Meeshaan wala degnaa, deegaanaas ku nahay, wayna yeeseen. Maxaa diidi karti, maxaa qaadi kartiinayna dhaheen anaga. Markaas haye, bal haddii hadda dad baan laga laayay xagga ma xaggana u dhaqaaqnaa? Hadda xaggan u dhaqaaqna, raggana dhinaca nooga imaanaya. Soomaalidu waa dhowna waxay leeyahay dhinacan gobolka Selel baan weynaynaa. Maya, gobolka Selel baan weynaynaa anagu. Gobolka Selel ilaa Saylac ilaa iyo Xariirad ilaa dhulkaas anaga waxaa intan Boora baana lagu soo koobaya. Haddaan dhinacan ka dagaalna, haddaan dhinacan u dagaalana, labada qaybood, labada jood, laba meel, laba furan baa lagu furan, meelna u go'no waa meesha u go'no.
Marka xaggee u go'aysaan? Bal xaggee u go'aysaan marka?
Ciisa dagaal loo baaqay, guuru dhahay nigsi. Haddaan ka dhaha war waa isla degnaa, haddaan isla degantii, haddaan Kudhaa ka guur 24 hours ka waran, mayna khalad hayn 24 hours?
Dagaal idinkuma baaqay Samaroon.
War ciidan idinkuma baaqine.
War waa gurigeyga niyo, war waa lagu dhawaaqay, gurigeygii waay. War waa gurigeygi, waa xaramkii xaram.
War khayr Allah ku siiya, muurgal dadkana caqliga ku ciyaaraya. Khayr Allah ku siiya.
Aqliga ku ciyaara adiga garax bax, wax ma fahmaysid.
Gurigaaga baay, gurigaaga baay.
Inaga hor iska tagniyo gabadha naa hadhigin.
Wareedhe.
Waayahay.
Haa.
Qaadaynaada gooja hadda.
Horta waa
Bal soo qabsada samaroonkii saxda ahaa oo soo qabsada. Ninka lama fahmayo wuxuu akhriyay.
May Samaroon maba ahayn ba ninkani. Xamar buu ahaa.
Maba ahaynba gabadhaas qof baa saaran calanka wateen.
Gabadha UK-na de waa siyaasado wareedhe yaa
Waa kuwiina Flandre.
Haa.
Inaad 119-kaas hay follow gareeya, war soo follow gareeya.
Daa boqolkiiba kaa xidhmay.
Naa war ma haysiin, qolkiiba xalay iga xirmee.
War naga tag, naga tag, laha lamaya inaad war bal follow gareeya gabadha ilmaada reer.
War 19-kiina 130-kiinaas ilmaada real soo follow
Follow gareeya, waa follow
War gabadha soo Follow gareeya, gabadha soo follow.
gareeya. Haa, kuwiin soo follow gareeya, waa kuwiinta akoonkayga weynaa waa la xiree, akoonkaan ii follow gareeya.
War bal war bal follow gareeya gabadha follow.
Waa kuu follow gareeya, kuwiinay.
Wiinay talaa ku May talaa sile magacaaga hore ku soo qor, sawirkaaga horena soo saar si lagu fahmo.
Kuwiin follow gareeya. Kuwiin follow gareeya, ilmaada riyaalo follow gareeya.
Hay soo follow gareeya inaad reer waa ku soo qoraya wallaahi.
Maya, soo qaad, haa, isaga laftarkiisa sawirka soo qaad si lagu garto markiiba.
Maya, xalay waxaa soo saaray snapshootaradii meesha ku jira, maaragtay ya ee meesha ku dhex dhuumanaya soo saaray moogta, markaasay isla markiiba xireen. Hay soo follow gareeya dee, suldaano.
War dee follow gareeya waa maxay dee? 140 baa taagantii ilmaada reer.
Wallahi hal qof oo soo follow gareey ma jiro. War soo follow gareeya 140-kiina.
Kuwiinay adeer Faysal, adeer Faysal wuxuu yidhi shaamshuutaradu waxay ahaayeen majeerteenay ahaayeen buu yidhi.
Hal mar ku dhuftaba.
Waa niman Isaaqay ahaayeen, waa la iska wada garanayaa.
Ha. Ilma adeerayaal, hal second, hal second, waxaan siinayaa wiilkaasaan siinayaa calanka uu saaran yahay Awdal waaye, laakiin intiina ilma adeer 100.